Videoga dhexdiisa, asxaabay, waxaa idinla wadaagi doonaa sidaan ku xaqiijiyey yoolasheedii 2024-ta, anoo kula wadaagaya waxyaalaha aniga ii fududeeyey inaan yoolasheeda xaqiijiyo, kuwaas adi lafteeda, saaxiib, ku horseedi kara ama kuu fududeyn kara inaad lafteeda yoolashaada gaartid sanadkan 2025. Soo dhawaada, asxaabteeda. Magaca Cabdifataax wey. Halka haddaa ka cusubtihiin, soo dhawaada leeyahay. Halkan waxaan kusoo gudbiyay, asxaabay, muuqaalo ku saabsan safarkii nolosha ee kobcinta nafteeda iyo casharadan ka bartay. Marka muuqaalada noocan oo kale, saaxiib, haddaad ka heshaan oo kale, nagu soo biiraan leeyahay haddii Ilaahay ku idmo. Qofku inuu yool leeyahay, saaxiib, waxay u fududeynaysaa waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah qofku markuu yool leeyahay oo ujeedo leeyahay oo meel u socdo, nolosha uu ku nool yahay, saaxiib, kuma lumaysid. Qofku inuu yool leeyahay muhiim wey, saaxiib. Yool markaad leedahay ama aad meel u socotid, ujeedo aad leedahay, saaxiib, waxay kaa caawinaysaa inaadan noloshaada aada ku lumin, inaad noqoto qof, ma aragtay, meel ka socda meelna u socda. Badanaana had iyo jeerba, saaxiib, qofka inuu yool leeyahay waxay ka caawisaa inuu meel gaaro, wax achieve gareeyo, wax qabto, wax istaro. Haddaba saaxiib, qofka inuu yool xaqiijiyo waxa ka horeeya qofka inuu yool qaab yoolasha ama goalska qaabka uu, ma aragtay, loo dejisto, loo set up gareeyo inuu garanayo. Taas muhiim waxay u tahay, ma garanaysaa, waxay kaa caawinaysaa ama kuu save garanaysaa waqti aad u dheer. Weligaana, saaxiib, intaada wax bilaabin ama aad wax qorsheyn, waxa muhiim anugu 100% aan isdhahaa waxay ka muhiimsan tahay inaad xataa wax qorshaysid. Waxa weeye inaad garanaysid meesha wax ka bilaawaysid, oo meesha haddaad garanaysid meesha wax ka bilowdid, waxa kuu fududaanaya had iyo jeerba, maaragtay, inaad wixii isla markii waqti badan iisan kaa qaadan. Marka sidee yool loo dejistaa, saaxiib? Sidee goalska loo set up gareeyaa? Sidee, ma aragtay, goolasha loo qortaa oo, ma aragtay, loo set up gareeyaa si, ma aragtay, professional ah oo hab ma aragtay fudud oo qofka, ma aragtay, kugu taageeraya inaad yoolasha xaqiisid? Habka marka waa, saaxiib, waa very simple way. Habka marka waxaa loo soo gaabiyaa SMART loo soo gaabiyaa. Marka xaraf walbo ereyada ka mid ah waxay u taagan tahay waxba u taagan yahay. Waa dul maraynaa, kabacdina waxaan kuu sheegayaa, saaxiib, waxyaalaha aniga aan isticmaalay, trickskaas oo, ma aragtay, ama shax aan oo dhahi karnaa, kuwaasaan laftii ii fududay inaan hadda yoolasha aan kuu sheegi doono sanadka hadda dhammaan rabaa aan ku xaqiijiyey. Marka aan isla fiirina, saaxiib, habka kan SMART la dhaho. Xarafka koowaad waxa way, saaxiib, S baa la dhahaa. Xarafka koowaad, S ama saad, waxay u taagan tahay specific ama cad. Maxaa ula jeeda specific, cad? Aan ku sharxo yoolkaagu, saaxiib. Markaa yoolasha dejisanaysid, yoolkaagu ama goalkaagu waa inuu cad yahay. Oo maxaan ula jeedaa? Tusaale ahaan, waxaad tiraahday qof waxaad tahay miisaan iska dhami oo kale, 10 kg ama 10 kilogram baa waxaa rabtaa inaad iska lumisid 3da bilood ee soo socda. Marka hadda soo ma jeedid, yoolku waxa weeye waa inaad lose garaysid ama lumisid 10 kilogram. Yoolku marka aad buu cad yahay. Marka yool kasta aad dejisanaysa, badanaa waxaa la isku dayaa, saaxiib, inuu yoolkaagu cad yahay oo qofku markuu yoolka akhriyo ama aad u sheegtid uu garan karo. Xarafka ku xiga, saaxiib, waxa weeye M wey ama ma wey. Xarafka marka wuxuu u taagan yahay, saaxiib, yoolka in la cabiri karo, measurable inuu yahay oo la cabiri karo. Oo hadda tusaale ahaan haddaan u bixino tusaale, maaragtay, yool la cabiri karo oo kale, waxa weeye waxaa leedahay bishan soo socota haddeer ama bishan socota waxaan rabaa inaan ka qayb galo saddex seminar inaan ka qayb galaan rabaa. Hadda goalka kan haddaa u fiirisid, measurable, waa la cabiri karaa, waayo seminar koowaad ma ka qayb gashay, kan labaad ma ka qayb gashay, kan saddexaad ma ka qayb gashay. Marka waa easily measurable weeye. Goalka hadda noocaas oo kale ah aad baa loo cabiri karaa. Marka goalka marka la cabiri karo, waxay aad u fududahay oo kaa taageeraysa oo kale inaad, ma aragtay, horumarkiisa iyo waxaad ka qabatay iyo waxaad ka tagtay oo kale inaad cabirtid oo kale aad bay kaaga caawinaysaa. Xarafka ku xiga, saaxib, waxa weeye A. Ana waxay u taagan tahay, saaxib, achievable, la gaari karo, la qaban karo. Marka goalka aad dejisanaysid, saaxib, aad dejinaysid inuu yahay yool aad, ma garanaysaa, kartidaada ama awooddaada inaad ku qaban kartid oo kale. Ra'duna ama R-tu waxay u taagan tahay, saaxib, relevant. Yoolka aad dejisanaysid inuu yahay yool, ma aragtay, adiga ku khuseeya oo meesha u socotid ka caawinaya, noloshaa rabtid oo kale ka caawinaya, oo relevant adiga ku ah. Xarafka ugu dambeeya, saaxib, waxa weeye T oo time bound ah, oo yoolkaa dejisay inuu yahay yool waqti lagu xaqiijin karo. Tusaale hadda u bixino, waxaa leedahay 3da bilood soo socda oo kale waxaan rabaa inaan shaqo ku helo oo kale. Taa lafteeda hadda ma ujeedaa? Soo jeeda, waqti u baahan yahay, 3 bilood baa u baahan tahay inaad ku xaqiijisid yoolka noocaas oo kale ah. Haddaba saaxiib, haddaa halkan soo gaartay, waxaa khasab inaad fahansan tahay qaabka yoolka loo dejisto. Habka SMART-iga la dhaho aad buu kaa caawinaya inaad, maaragtay, yool professional, yool, ma aragtay, easily aad, ma aragtay, ku xaqiijin karto hadduu Ilaahay idmo inaad degsatid. Marka saaxiib, haddeer waxaa lasoo gaaray qaybta aan kuu sheegi lahaa ama aan ku tusi lahaa waxyaalaha aniga run ahaantii iga caawiyey, waqti badan iga soo koobay, waqti badan ii save gareey aan oran karaa.
In ma aragtay yoolasha aan degsaday sanadkan bilowgiisa inaan hadda xaqiijiyo, marka laga yimaado inuu Ilaahay i waafajiyey, Ilahay mahadiis. Maxaa marka, saaxib, aniga ii shaqeeyay? Waxyaalaha ii shaqeeyay maxaa weeye? Kow, anu waxa oran kara wax ii shaqeeyay waxa weeye waxyaalaha aniga ii shaqeeyay oo ma aragtay yoolasheeda inaan magaranaysaa gaaro. Marka Ilaahay ma aragtay waafajinta laga yimaado, waxa weeye in ma aragtay number one in aan yoolasheeda qoray oo intaan buug iyo qalin soo qaatay, saaxiib, aan yoolka ama meesha aan rabo inaan gaaro aan buug iyo qalin ku qoray. Yoolashu marka, saaxiib, markay maskaxdeena ku jiraan, waxa u moodaa ama ay u egyihiin in yara adag in la xaqiijiyo oo aadan sawiran karin inaad xaqiijin kartid. Sidaa daraaddeed, saaxiib, anuu dadka aad waxaan ugu boorayaa inay ma aragtay goalskooda ama yoolashooda inay buug iyo qalinta soo qabtaan ku qoraan. Markaad buug iyo qalintaa soo qabtid, saaxiib, aad goalskaa qortid oo adoo ujeed aad qortid, waxaa arkaysaa wuxuu inuusan saa u adkeyn, wuxuu inuusan ma aragtay saa muddo ahayn, wax inaad xaqiijin kartid. Marka saaxiib, anigu waa xasuustaa sanadka hadda bilowgiisa, bisha koowaad 2024-tii, anoo meherad fadhiya kafee cabi, waa xasuustaa wallaahi. Baataan buug iyo qalin soo qaatay baa waxaan qoray yacni goal walba aan rabo inaan gaaro, yool kasta aan leeyahay sanadka inaan gaaro, baa warqadii qalin ku qoray. Goolashaa, saaxiib, marka waxaa ka mid ahaa number one waxaa ahaa in ma aragtay fitnesskayga ama gym inaan kusoo biiro oo ma aragtay aan kor u qaado fitnesskayga. Number two na waxaan ahaa, saaxiib, inaan kusoo biiro baraha bulshada ee content creator noqdo, aan muuqaalo ma aragtay bulshada iyo dadkayga aan ku anfacayo, aan wax u gudbinayo, ma garanaysa, aan ma aragtay la wadaago. Qodobka labaad waxa weeye, saaxiib, inaan isla socday meeshaa marayo. Goal dejinta, saaxiib, maaha inaad yool intaad dejisid kabacdi aad tirani waa xaqiijinaya aad iska dhaqaaqdid. Maaha, saaxiib, saas uma shaqeyso. Waa inaad systems leedahay. Oo hadda tusaale ahaan gawaarida markay safar galayaan meel bay ku leexdaan oo waxay ka qaataan gas bay ka qaataan, waxay ka qaataan petrol, shidaal bay ka qaataan. Saasoo kale inaad sameysaa way, saaxiib. Oo hadda aniga tusaale ahaan ajitaxaanteeda oo kale waxaan samayn jiray sanadkan hadda markaan goolasha degsaday, waxyaalaha ugu muhiimsan aan sameeyey waxaa ka mid ahaa in ma aragtay aan isla soconayay saan wax u wado, saan wax u qabanayo, meeshaan marayo. Asbuuc walba markuu dhamaado, saaxiib, waxaan qaban jiray intaa buugii qalin soo qaatay, asbuuca ka maxaa qabtay, maxaa ii suurtagalay, maxaan qabsaday. Waxaas oo dhan markaan qoro saa keliya umaan tagi jirin. Even xataa waxaan ku dari jiray asbuuca soo socda ama toddobaadka soo socda to do list baan samayn jiray. Waxyaalahaas oo dhan baan ku dari jiray, ma garatay? Marka waxaas oo dhan ultimately aniga marka waxay iga caawiyeen inaan isla socdo meeshaan marayo, inaan isqiimeeyo, inaan isla socdo. Sida awgeed, saaxiib, waxaas oo dhan resultigaas oo dhan wuxuu noqday, saaxiib, anoo ma aragtay yoolasheedii anoo waqti yar wada inaan horumar xad dhaaf ah gaaro, Ilaah mahadiis. Oo hadda gymka anoo dhowr bilood wada baa waxaan gaaray formo ma aragtay, ma garanaysaa, horumar dadku arki karaan oo ma aragtay dhahi karaan, "Wow, caadi ma tihide, meel fiican baa maraysaa." Content creation alxamdulillah saas oo kale hadda waan kusoo biiray oo hadda meel wanaagsan baan marsiinaya. Marka ultimately isla socodka, iska warhaynta, isla xisaabtanka, waxaasoo dhan, saaxiib, waxay kaa caawinayaan in ma aragtay aad isla ma aragtay horumarkaagu uusan hore u socdo mooyaan uusan istaagin. Qodobka saddexaad waxa waye, saaxiib, inaan isxasuusiyo had iyo jeerba reasonka ama whyda, sababta aan yoolkan u rabo. Had iyo jeer, saaxiib, markaad yool dejisid, maaragtay yool markaad degsatid, aad istiraahid yoolkaasi raadace oo ma aragtay cayrso, xaqiiji, markaad istiraahid, waqti dheer bay qaataa. Waxay qaataa asbuucyo, toddobaadyo, bilooyin bay qaataa, even sanaday qaataa, ma garatay? Marka qofka muhiim anigu waxaan ogaaday waxa muhiimka waxa weeye marka qaarkood qofku waxa u baahan tahay inaad fariisatid, koob shaah soo shubatid, aad tiraahdo, "Niyahow, goalka kan sababta u degsaday maxaa weeye? Goalka kan micnuhu ii sameynaya maxaa weeye? Qiimaha uu ii kordhinaya maxaa weeye?" Su'aalahaas markaa isweydiid, saaxiib, waxaa soo xasuusanaysaa, saaxiib, goalka markaad degsanaysay aad qoraysay, waxaa soo xasuusanaysaa passionkii iyo rabitaankii wixii aad rabtay baa soo xasuusanaysaa oo weli ma aragtay waxaa dab baa kaa kacaya oo waxaad dareemaysaa yacni dhiirigelintii baad dareemaysaa. Mar labaad waxaad dareemaysaa wixii sababtaa u bilowday, meeshaad maaragtay rabtay inaad gaartid, waxaas dhan baad dareemaysaa. Had iyo jeerba, saaxiib, reasonka markaa soo xasuusata ama sababta ama whydaadu markii ma aragtay awood badan tahay oo waxa kan reasonka ama whyda aad u ceyrsanaysa, aad u rabtid inaad u xaqiijisay ay tahay, waxay kaa caawinaysaa, saaxiib, inaan isdhiibin. Waxay kaa hor istaagaysaa oo waxay road block waxay u noqonaysaa inaadan isdhiibin oo ma aragtay wax walbo duruufaha si kasta u adkaada inaadan isdhiibin oo hore u socotid. Haddaad, saaxiib, videogan ka heshay oo wax ku anfacay, waxaan rajeynaya inaad ka naftiisa ka heshid.